Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, sidoo kalena eedeymo u jeediyey wasiirka. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha laguna baahiyey telefishinka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa waxa uu wajahayaa eedeemo la xiriira inuu fasaxay markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xidhnaa xeebaha degada Cumaan. Waxaa lasoo bandhigay warqado ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu muujinayay fasaxa markabkaasi wada dhuxusha ee ku xidhnaa xeebaha dalkaasi Cumaan. Go'aanadaas ayaana la sheegay in ay kasoo kala baxeen wasaaradda arrimaha dibadda 10-kii bishan May iyo 21-kii bishan May, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ogaaday, maantana go'aan uu ka soo saaray arrinta ku saabsan dhuxushaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ciwaan looga dhigay shaqo joojin markuu arka baa layidhi qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya farqadiisa B iyo D, markii uu arkay warqadaha soo kala baxay taariikhdu markay ahayd 21-kii bishan May iyo weliba 10-kii bishan May oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ku fasaxday markab sidee dhuxul si sharci darro ah looga dhoofiyey Soomaaliya kuna xirna xeebaha dalka Cumaan. Markii uu u kuurgalay ra-iisul wasaaraha khatarta uu qaranka ku yeelan karo go'aanka sharciga baalmarsan, ra-iisul wasaaraha waxa uu xeeriyey: 1, waxaa la buriyey ama la baabi'iyey warqadaha wasaaradda ee kor ku xusan maadaama ay khilaafsan yihiin shuruucda qaranka iyo kuwa caalamiga ah, halisna ku yihiin dalka. 2, ra-iisul wasaaraha waxa uu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisaciid Muuse Cali laga bilaabo taariikhda maantoo Talaada ah oo ku beegan 24-ka bisha May ee sanadkan 2022-ka. 3, waxaa la farayaa xafiiska hantidhooraha qaranka iyo hay-adaha ammaanka in ay baaritaan ku sameeyaan falkan iyo sidii u dhacay, ayna u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Warqadaas ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ku saxiixinaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Go'aankan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee waxa uu ku soo aadayaa xilli kala guur ah, islamarkaana maalin kadib markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha cusub ee dalka, welina dalka aan loo soo magacaabin ra-isul wasaare cusub, xukuumad cusubna aan loo dhisin, hase ahaatee xukuumaddii hore ay sii shaqaynayso. Wasiirkan arrimaha dibadda ee lagu eedeeyey in uu ku kacay falal sharci darro ah islamarkaana shaqada laga joojiyey ayaa waxaa lagu tirinayay xubnihii u dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.